Kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Laascaanood iyo safarkii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya la filayay inuu ku yimaado magaaladaasi. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inuu baaqday, islamarkaasina uu safar kale ugu baxayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka dibadiisa. Waxaana la sheegay in loo soo dirayo magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la filayaa inuu maanta kasoo dego magaalada Laascaanood. Waxaana la arkayaa warar kala duwan oo lagu baahinaya baraha bulshada iyo sidoo kale shacabka magaalada Laascaanood oo iyaguna kusii qulqulaya ama markaasi loo sii gurayo halka uu markaasi kasoo degaya ee garoonka u ah magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa helay safarkii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku iman lahaa magaalada Laascaanood? Waxaana la sheegay in cabsi kala duwan ay soo food saartay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii loo sheegay in amniga magaaladaasi aanu isku halayn karin, maadaama oo Somalilandna diyaargarow ballaadhan u gashay siday u baajin lahayd safarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku iman lahaa magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ciidamadeeda dhoobtay, sidoo kalena diyaarisay siday uga hortegi lahaayeen markaasi safarka uu ku iman lahaa magaaladaasi. Dhanka kale, wararka qaarkood ayaa sheegaya Puntland in iyagana laftoodu ay kasoo horjeedaan in uu yimaado magaaladaasi. Haddaba cabsi kala duwan iyo fariimo uga yimi beesha caalamka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu ka baaqsado safar uu ku iman lahaa magaalada Laascaanood. Inkastoo wararka laftooda aan la xaqiijin karin, haddana waxaa sababaha ugu weyn ee loo hadalhayo ayaa ah sababta ra-iisul wasaaraha loogu soo diray magaalada Laascaanood, maadaama horena ra-iisul wasaaruhu usoo gaadhay magaaladaasi. Muxuu iman layahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha isuga soo horreysiiyey ama markaasi uu safarkiisa ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ugu imanayo? Arrintan ayaa ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, aanu markaasi isku halayn karin amniga looga digay ee beesha caalamka iyo meelo kala duwan cadaadiska laga saaray. Haddii uu tago Laascaanood, waxaa ka dhaca in uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadayo, maadaama oo ay Somaliland ogolayn inuu soo gaadho madaxweyne markaasi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama oo ay Somaliland ay og tahay inay halkaasi ku sugan yihiin wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano. Balse arrinta ugu saameynta weyn ayaa ah madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu Laascaanood yimaado, Somaliland ay talo ay ku gaadhay in ay isdifaacdo, sidoo kalena xuduudda Somaliland iyo Laascaanood aanu soo caga dhigan karin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay cabsida gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud qabsatay? Muxuu isugu haleyn kari la'yahay magaalada Laascaanood? Ma cabsi ayuu ka qabaa Somaliland? Ma sidaas ayuu ku baaqday safarkiisii uu ku iman lahaa magaalada Laascaanood? Maxay tahay sababta ugu soo diray ra'iisul wasaaraha? Haddii uu iman waayo, shacabka magaalada Laascaanood maxay uga dhigan tahay? Iyo weliba firdhiyihii guddoomiyaha ka noqday magaalada Laascaanood ee halkaasi lagu caleema saarayay, maxay uga dhignaanaysaa niyad jab iyo calool xumo weyn, maadaama uu arkayo in ay Somaliland awoodeeda uu ku iman kari waayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in Somaliland ay kaga adkaatay in aanu iman karin magaalada Laascaanood. Hore safarka madaxweynaha ayaa loogu waday inuu maalinta Khamiista yimaado, haddana waxa ay mareysaa in uu kasii dambeeyo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisa waxaa si rasmiya u xaqiijin doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu ka hadlo arrintani marka uu soo gaadho magaalada Laascaanood. Isaga ayaa runta sheegaya imaanshihiisa iyo inaanu imanaynin.
Arrintan ayaa shacabka uga dhigmaysa arrin ay ka naxaan oo ay ka warwaraan, maadaama oo ay arkayaan in ay ka tirsan yihiin markasta Somaliland. Madaxweyne Soomaaliyeedna aanu iman karin magaalada Laascaanood, maadaama oo uu deegaankaasi ka arrimiyo Somaliland, sidoo kalena ay tahay goobta keliya ee ku taalla xuduudaha Somaliland, Laascaanoodna ay ku taalla Somaliland, si ay hore u sheegeen qaar ka mid ah markaasi wasiiradii imanayay magaalada Laascaanood, oo ay shacabka Laascaanood aada uga xumaadeen, maadaama oo ay iyagu la baxeen magaca Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaasi ugu yeedheen inay maamul goboleed yihiin. Haddana arrintooda ayaa u noqonaysa inay fashilanto haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud iman waayo magaalada Laascaanood. Sidoo kalena rajadoodii ahayd inay Xasan Sheekh Maxamuud yimaado ayay noqonaysaa in ay noqoto mid ay la waayaan, sidoo kalena ay shacabku ay aada uga niyad jabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.